Kalfadhigii lixaad ee yeeshaan golaha wasiirada Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qabsamay maanta aqalka madaxtooyada Somaliland. Waxaana warbixin lagaga dhageystay guddida nabadgelyada ee golaha wasiirada oo darasad kooban ka diyaariyey sidii looga hortagi lahaa dagaalada soo noqnoqda ee dhex mara beelaha Somaliland qaarkood, oo ay ku sababeeyeen khilaafyada ka dhasha arrimaha dhulka, aanooyinka qabiilka iyo khilaafyada siyaasiga. Dhanka kalena waxa uu golaha wasiiradu aada ugu dheeraadeen sidii bulshada Somaliland ay uga sinaan lahaayeen, cadaaladna loogu sameyn lahaa markay timaado shaqada dowladda iyo dhammaanba fursadaha kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa wuxuu wasiirada ku adkeeyey inay lagama maarmaan xoojinta shaqada qarankan in loo hayo waqti dheeraadna la geliya shaqada. Waxaana gabagabadii shirka ka soo baxay qodobadan: in guddoomiyaha kow, in guddida nabadgelyadu soo sameeyaan qorshe sal ballaadhan oo lagu dhammaystirayo talooyinka iyo soo jeedinta si loo xakameeyo dagaalada soo noqnoqda ee beelaha walaalaha ah. In hablaha Somaliland ay mudan yihiin inay helaan fursado shaqo ee dalka ka jira, sidaasina awgeed in mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee dowladdu ay hablaha fursad u siiyaan shaqo kasta oo ay qaban karaan. Saddex, in hay-adda shaqaalaha dowladdu markay qaadayso imtixaanka shaqa saddex, in hay-adda shaqaalaha dowladdu markay qaadayso imtixaanka shaqada lagu galayo inay hablaha u sameyso nidaam gaar ah oo sahla inay ka qayb qaataan shaqada dowladda, iyadoo la tixgelinayo sharciga shaqaalaha dowladda. In beelaha Gabooye ay xaq u leeyihiin inay helaan fursadaha shaqo ee dalka heer kastaba, sidaa awgeed waxaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan la faraya inay ka qaybgeliyaan shaqada heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba. Ugu dambeyna waxaa golaha wasiiradu isu raacay inay waajib tahay in la hirgeliyo ku dhaqanka xeerka iyo shuruucda dalka ee u dejisan si loo xoojiyo nidaamka dowladnimada. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waayaale Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.